Cabdixakiin, aad iyo aad baan u dhowahay. Waad ku mahadsan tahay martiqaadka aad igu martiqaaday TV. Aad baad mahadsan tahay. Cabdixakiinow, waad mahadsantahay marka koowaad adiga bahda saxaafadda. Marka labaad, su-aashani waa su-aal ah $1 million question su-aala weeyo. Haddaan dul istaago, waxaan isleeyahay saddex qaybood ayay ku haysaa salka. Marka koowaad, sanadkan hadda 2026 sharaxaan ahay waa xilliga Congressku badana xisbiga laga qaado Jamhuuriga ama xisbiga marka talada hayo weligoodba way lose gareeyaan. Waa midterm elections, waa 2026 xilliga hadda la aadahayo. Sidaad u og tahayba, Trump markii uu candidate-ka ahaa termkii hore iyo kanba wuxuu ku dadaalay uunu Minnesota uu u rogo guduud ama red, which means inuu xisbiga Jamhuuriga uu u bedelo Minnesota. Haddaan taariikhda gadaal ugu noqdo, Nixon baa ugu dambeeyey madaxweyne qaato, I think 1972, 1973 inay ahayd baan u malaynayaa. 1973 ilaa hadda madaxweyne qaatay oo Republicana ma jiro. Trump marka taariikh ahaan wuu fiiriyey, wuxuuna go-aan ku gaaray in uu statekan bedelo. Labadii election ee hadda ugu dambeeyey, marna uu Biden la tartamayay, marna Kamala, oo labaduba Democrat aan qaadanay, 46 iyo 48, 45.3 iyo 46.9, 47 ayuu wuu ka soo koreeyey. Kii uu la tartamaya Kamalana wuu soo dhaweeyey, Bidenna wuu soo dhaweeyey in uu bedelo stateka. Dadkii u ahaa campaignka la tartamaya ama vice presidentkiisa oo kaleeto wuu ku soo noqday. Taariikhda hadda sawirkan aan haynay ku jira aad soo saari doonto waxaa ku jiro Cook County, Hennepin, Louisiana County. Waa county yar weeye, waa metro state. Ramsey, Washington, Hennepin County oo metro state, metro St Paul iyo Twin Citieska iyo codka ugu badan uu joogaa, wayna ku guuleysan waayeen in ay labadaasi ka qaadaan. Marka muhiimadda horta salka waxay ku haysaa waa siyaasad. Sidee dadkani Soomaalida ee meesha jooga, waxaa la ogaaday laga soo bilaabo xilligii 2019kii wixii ka horreeyey, Dayton markuu qabsaday uu ahaa planti uu ka qaaday berigaas ayadana governor in stateka laga noqdo ugu dambeeyey. Soomaalidii xilligaa ka dambeysay 2009kii dad waxay wada noqdeen citizen, waxay awoodi waayeen marka ina sirigaana degannahay labadan twin magaalada xooggeennu iyo codkeenna meesha aan ku leenahay siyaasadda ah ma jabayso. Marka in communityga cabsi lagu rido, guryaha ka soo bixi waayaan, in la codeyn waayo. Soomaaliduna aad bay u codaysaa, codkoodu dhulka ma dhaco. Wuu yar yahay dad Soomaaliya aan codaynin mar kasta. Haddii ma aqaano waxay sababta ku leedahay, laakiin aad baan u codaynaa. Marka siyaasad ayaa ka dambayso. Haddaysan siyaasad ka dambeynin, madaxweyne dhan oo free nation hogaaminhayo, cunug yar oo youtuber oo albaab istaaga wuxuu qaracay retweet kumuu sameeyeen, intuu meel fadhiista muu dhaheen garbage Soomaali iskamuusan dhawaaqeen si qaaq iska dhahay. Inkastoo haddii aanu hadda madaxweynaha Trump aanu dhihi karnin waa racist, anugu oo ma arka inuu racist yahay Trump. Waxaan u arkaa qof xanuunsan inuu yahay sida xaqiiqda. Qof caafimaad qabaa racist noqono agenda leh. Trump agendana ma laha, purposena ma laha. Waa qof iska xanuunsan, maskaxiyan u xanuunsan. Marka ummadda garab joogta weeye waxa buufinka ku wado ee kicinhayo.
Sidaan la soconno, fikir noocay ka haystaan dadka Soomaaliyeed doorashada Maraykanka ka dhacda oo inta badan ba intaan miiska la wategin la isku dhibaataynayo?
Dadka Soomaalidu labay u qaybsan yihiin. Generationkii halkan ku dhashay oo soo gaaray dad coday inay yihiin oo participationka civil yacnaha ay u arkaan inay wax ay xaq u leeyihiin ay tahay oo xaquuqna u leh inay tagaan, laakiin ay ku imaato wacyigelin. Dhalinyarada hadda weliba aanu dhahna say wallaahiga collegeda aaday, jaamacadaha aaday, waxay ka qayb galaan bulshadii iyo isbedelkii current issue-ga markasta joogo. Racistnimo badan baa ka jirta waddankeena, waxbarashada lagu cunsuriyeeyaa, iskuuladii. Marka way u baahan yihiin waxoogaa qiira ayagoo qiiraysan way codeeyaan. Qolada waaweyn badanaa Xisbiyada ayaa soo approach gareeyo iyo dad ay wataan oo ah dad la shaqeeya xafiisyada.
Saa ku wata.
Ha, si kastaba ha wadatee. Marka labadiiba way imaadaan pollingka, wayna ka qayb galaan, ayagoo laga yaabo inuu yahay xisbigeenu badanaa eenu dadkeenu hadda sanadada ugu dambeeyey waxaanu arkaynay Soomaali badan oo xisbiga Jamhuuriga u janjaadho. Laakiin laba ayay tahay: xisbiga Jamhuurigu waa xisbi aan ku rabin, kuma rabo. Si kasta haddaad u dabarto, isku value nahay, isku diinta yacni waxay dad badan waxaa arkay qiiraysan oo dhahayo dadkanaan isku khilaaf dhownahay, dadkanaan isku diin dhownahay, dadkanaan kan dhahayna, dadkanaaba ogoleen, waxaanaysan ogoleen, khaniis baysan ogoleen. Ma aha muhiimaddu taas. Qofkani nolosha ayuu kuu diidan yahay, kanna qashinkiisa ha wata, laakiin inaad noolaato ku ogol yahay. Marka su-aashu waxay tahay, yaad u codaynaysaa? Marka sidaasaa ku kaliftay, maadaama ay nafi meel u roon raacda ay tahay, dadkeennu waxay u janjeeraan xisbiga Dimuqraatiga, iyagana la codeeyaan. Mana dhici karto inuu qof qaato cod, ama governor ha noqoto ama presidential ha noqoto, in uu ka codeeyo, uu ka tartamo inner cityga oo metro ah, St Paul, Twin Cities area, inuu qofkaas qaado ayoon labadaa codkooda. Soomaaliduna votingkooda, codkoodu meel buu u janjeeraa. Dhibka marka salka wuxuu ku hayaa codka Soomaalida ay leeyihiin waa ka kow. Waxaa ka laba ah oo ay Soomaalidu u gudbeen waxaa la yidhaahdo entrepreneurship, business oriented people way. Waxay arkeen Soomaalidii oo kambaniye samaysanayso. Businessadii baa waxaa lagu cariiriyay shirkadihii waaweynaa ee wax soo dejinhayay ee wax samaysanay. Cabdixakiino, maanta haddaad u baahan tahay, waxaa laga yaabaa qof dukaan Soomaaliya inaad ka adeegato, suudka ka soo gadato, maqaaya Soomaaliya inaad ka cuntayso, inaa waxaa laga yaabaa guri aad nin Soomaaliya ka kireysatid. Haddii mabdi lagu keena, maxay tahay meesha?
Waa gartay.
Waxba lagama faa'iidin wey.
Cabdisalaanow, sidaan la soconaba doorashadu sanadkii 2 sana baarlamaanku mar bay dhacdaa ama 4 sana mar bay dhacdaa. Dadkan Soomaaliyeed dhibaatada soo gaartay oo iyagu maxaan ku dhahaa, ama businesskooda la weerarayo ama iyaga sidooda loo soo weerarayo, maxaa la gudboon?
Waxaa la gudboon dadkan lasoo weerarahayo adkaysin wax la yidhaahdo. Wax yar haddaan gadaal u noqono, marka aad business license apply garaysanaysid, waa laba darajo: dowladda hoose, dowladda dhexe iyo dowladda sare. Wax badan dadka federaalka kama xidhno, waxaan ka ahayn numberka la yidhaahdo EI numberka oo IRS bixiso, canshuurta ay bixiso. Dowladda business markaan furtay, dadka baad shaqo abuur u samaysa, dadkii baad wax samaynaysaa. Waxa keliya eed u baahan tahay inaad xaquuqdaada iyo xaqaada aada ogaatid in aan waddankani waa waddan sharciyo leh, wuxuu leeyahay kala dambeyn buu leeyahay, stage buu leeyahay. Inkastoo hadda xisbigan waddanka ka taliya, federaalka, dowladda dhexe ay wax kasta ku tumanayaan, haddana waa la iskaga daba imaan doonaa. Adkaysan samaysta, sharcigiina aqooda, lawyero partner la samaysta, association hadday jiraan, sida Soomaalida hadda association ay jiro oo ay leeyihiin, ku biira. Marka iskaashada, isgarab istaaga, minority-ga kale ee waddanka joogo gacansaar la samaysta. Waa xilli yar weeye. Waan ognahay Trump waxa oxygen u ahayd ee uu ku soo canbaxay waxay ahayd kala geynta ummadda iyo dadka ayuu ka faa'iidaystay, taasuuna ku soo caanbaxay Cabdixakiin. Marka waxaa la gudboon dadkeenu inay adkaysi samaystaan, xaqooda ogaadaan. Cidina kuma laha. Dowladda hoosaha bixisa laysinada sidaan ognahay, haddii stateka oo kaleeto, hadduu caafimaad yahay, hadduu dukaan yahay, countyga ayaa inspection kuu samaynhayo, sida makhaayadaha oo kaleeto, health departmentiga, hadduu yahay transportation, waxaa laga yaabaa inaad federal level iyo uu jiro. Xaqiina iyo sharcigiina waxaad xaq u leedihiin ogaada. Haddee dadka Soomaalida halka joogana 98% dad sharci ku yimid wey. Dadka halkan jooga hadda statistics maalin dhaweytay ka hadlayeen, dadka halkan ku dhashay waa numberka ugu bad, waa markii laba loo qaybiyo, qayb ka mida waa dad halkan ku dhashay oo reer Minnesota citizen ah.
Soo noqono, markaan Trump ka soo laabano, aan usoo noqono musharaxnimadaada, meelaha ka sharaxanta Soomaali ma deganta?
Way degan tahay, weliba aad bay u degan yihiin. Hadda xaafadda la yidhaha Shakopee laga soo bilaabo oo District 2 ah way degan tahay Soomaali. Prior Lake oo ah xaafad ayadoo iska cadaan way degan tahay. Savage way degan yihiin oo Soomaali way degan yihiin. Burnsville way degan yihiin. Eagan way degan yihiin. Lakefield way degan yihiin, weliba home owners badan hadda sida loo badan yahay dadku ay guryo ka wada gateen. Rosemount way degan yihiin. Farmington way degan yihiin. Mendota Heights way degan yihiin. South West St Paul way degan yihiin. Cottage Grove way degan yihiin. Hastings way degan yihiin. Anigu inkastoo codku Soomaalida uu yar yahay, laakiin way aad bay u degan yihiin. Waxaana jeclaan lahaa, anoo ka faa'iidaysanahay fursadda su-aasha aad weydiisay, Waxyaalaha hadda 2026 January 1st wey hadda maanta aan fadhino meeshan aad ii wareysanaysa ana happy new year waan iloobay dadkeena. Waxaan leeyahay dadka celebrate gareeyo sanad wanaagsan. Waxaan rajeynayaa sanadkan inuu noqdo sanad lagu iloobo 2025 iyo dhibaatooyinka reer Minnesota soo gaaray. Waana ka xumahay dhibka soo gaaray reer Minnesota. Waanan idinka tacsiyeynaa intay dhib uu soo gaarsiiyey, intii kalena barwaaqaysnaydna Ilaahay ha kordhiyo barwaaqadooda. Marka labaad, dadka magaalooyinka aan soo tiriyay hadda degan waxaa bilaaban doona waxa la yidhaahdo sheekadii ahayd qaylo dhaantii laiskugu imaanay xisbiga Democratigu iskugu imaanayo. Xisbiga Democratigu ruux bay far ku fiiqdaan. Kulley saddex qof oo hadda waxay la tartamayo, booskan waa boos bannaan, gabadhii lahayd way ka degtay, waxay u ordaysaa xafiis kaleeto. Saddex qof oo caddaan oo inan iyo laba district two, saddex caddaan ah weeye, laba nin iyo gabar weeye. Nin kasta marka xisbiga Democratiga ah member bay ka yihiin, waa dad ku jiray, waa sida anigoo kale, laakiin waa dad xafiiska soo shaqaynayay. Marka ayagoo magaca isticmaalahayo CD2 Democratic ayagaa u shaqaynaya, ayagii baa u ordahay. Marka Soomaalida inay bartaan caucuska, inay imaadaan Shakopee deganow ama Eagan deganow ama Burnsville deganow. Burnsville, by the way, wiil kaloo Soomaaliya hadda soo sharaxay oo booska gabadha ani la tartamayso booskay ka tagtay, wiil Soomaali ah, Xaaji oo la yaqaano, Xaaji Yuusuf baa ordahaya isagana.
Degmade?
Waa Burnsville, xaafadda degmada A N N N A. Marka ha la soo baxo, ha loo caucus gareeyo meelaha habeenka February 3rd ay dhacayso. Xaafad kasta oo Soomaali ah oo degan, ama Lakefield deganow, Burnsville deganow, Rosemount degow, caucuska ka qaybgal, delegatena noqo oo ah musharax oo maalinka la aadahay conventionka isku soo sharax. Codad baan soo duubi doonaa, waana soo gelin doonaa. Waxaan ka codsanayaa especially younger generation oo fahansan oo luuqadda yaqaano, fadlan nala soo xiriira, isqora, delegateka isqora. Conventionka dateka annaga idiin soo sheegayno waa saacad yar xilliga la joogo. Waxaan rajaynaynaa inaan convention ka qaadano haddii aan helo 100 qof oo Soomaali ah oo volunteers oo maalinka delegate noo noqoto. We'll make a change together, insha Allah.
Haddii la yidhaahdo.
Haddii Ilaah yidhaahdo.
Waa gartay, Cabdisalaam. Marka laga soo tago doorashadaas iyo ololaha doorashada Maraykanka, marka laga soo tago, aqoon-yahanada Soomaaliyeed ma u diyaarsan yihiin inay dadkooda difaacaan?
Way u diyaarsan yihiin. Innagu hadda waxyaalo badan oo waddankan aanu ka barnaa jirto oo politeness la dhaho. Xisbigan hadda aanu caawinno, aan la shaqayno, Democratic aan la codayno, eenu calaaqaadka leenahay, alliancega leenahay, haddaan community nahay aanu dhahno badana ayaga aanu u ololayno, waxaa ka dhaadhacsan wax la yidhaahdo entitlement oo kale. Waan leenahay Soomaaliya, waan qaadanay, waan haynaa. Hadda for example, intaasoo qof ayaa laga soo doortaa magaalada, Cabdixakiino, oo representative ah, ama deganow xaafad fog ama xaafad dhow deganow. Trump markuu qayliyey ama uu wax xun dhaho, majority of them ma hadlaan.
Maxaa waaye?
Dadkeenni marka aqoon-yahanada ah waxyaalaha ay ka gaabinayaan waxay tahay in ay coalition samaystaan.
Isdhexyaaca diidayaan.
Isdhexyaacay diidahayaan, gadaal bay u istaagaan. Waxaan politicalku laha sideedaba dee rag professional way jiraan, dhakhaatiir bay leeyihiin, dad oo engineeray leeyihiin. Badanaa marka politicalka dadka inoogu jiray way ku yar yihiin. Dadka aan hadda dhihi karna, farta ku fiiqi karna, dhihi karno waa dadkan communityga hordhac u ah. Marka ayaga ayaa laga rabaa, dadka khaadimka u ah dadkan lasoo doorto ayaa iska lahaa, ayagaana gabay positionkaas in ay kasoo u tagaan oo dhahaan communitygana shalay way ku garab istaageen, maanta maxaad u hadli laada? Waxaan arkaya kuwa hadda social media hadda Tom Emmer oo xaafadan xaafadihiisu ay ka mid yihiin Chaska iyo Jen Hansen iyo xaafadahay Soomaalidu degan yihiin, publicly buu hadda Soomaalidu waa taagaraynaya. Waxaan ark waana waa district 6, waa nin Republican ah oo laga soo doorto. Waxaan rabaa marka dadka Soomaalida ahee degan areada ayaa ka hadli karo. Dadka Soomaalida, dadka la shaqeeya ee lasoo doortayna, ee Republican ama ahow ama Democrat ahow, iyo u hadal, u garab istaag, war dadkayga niman yahow, waxaan ma qabatee joojiya ku dheh. Laakiin ninkii stateka kula jooga hadda sheekadani, naagta hadda ordaysa ee Republicanka ah ee houseka ah, ayadaa youtuberada soo dirayaan, ayagaa lacag siinayaan. Marka muhiimaddu goalka ay salka ku haysana waxay ahayd inay ama governor ay helaan ama madaxweynaha loo bedelo ama boosiyooyinka qaar la qaado. Marka haddii dadka la cabsi geliya la waxeeyo, Dadku waa citizen, sharciyay leeyihiin, sharci baad ku joogtaa, wax lagaa qaadi karaa iska yar. Adigoo citizen oo kana banaanka soo toog. Soomaaliduna haddee horey bay maamahadoodii maxay ahayd? Sanku neefle iga sarreeya maxay ahayd, Cabdixakiin? Oo adaa sanka noogu jiray, in cid iga sarreysa ma ogoli. Dee proud yacnaha Soomaalidu saasay qab u lahaayeen, taariikh dheer bay leeyihiin. Inkastoo taariikhdeenu aysan qornayn oo witnakaya, ma ogola inay Soomaalidu madaxooda hoos u dhigaan. Taasay ku yihiin caan. Ingiriiska waa ka qoray, xilli kasta waa la ogyahay. Kuwan halka joogana aad bay u mahadsan yihiin, waa dad qable. Kooda aan waxba baranin baa madaxa intuu soo istaago aan ogolayn lala hadlo.
Waa gartay.
Ha cabsanina.
Cabdisalaan, sidee lagu sixi karaa marka?
Waxaa lagu sixi karaa waa labo. Kow, waxyaalaha dhaliisha ah ee as a community aan leenahay, community aan lahayn ma jirto dhaliil, in la iska saxo oo la iswanaajiyo dhaliilaheennu Number two, in laga qayb galo waxyaalaha saxda ah communityga wax u ah.
Number two.
Sida doorashaan ku jira aniga Cabdisalaana, waxaa jirto District 2 baan ka sharaxnahay, dad badan baa degan xaafadaas. In la soo baxo oo la tuso inaan wax bedeli karno, inaan nahay futurekii xaafad. Waa loo soo kala horreeyay Maraykan, laakiin lama kala laha sida xaqiiqda ah weeye.
Aad iyo aad.
Hadda Reagan oo kaleeta ayaa wuxuu erey wuxuu dhihi jiray, madaxweyne hore ee Maraykanka Reagan ba wuxuu ahaa erey "You can be Chinese." America markuu dhahaya waa waddan keliya, the only country intaad imaatay aad America noqon kartid ama aad waddankaas Finland waa tahay. Finland haddaad tagto, Finland ma noqon kartid. China haddaad joogna, Chinese ma noqon. The only country intaad imaato aad dhihi kartaa "I'm American." Hadda waxaan ku faanaya, kula fadhiya, "I'm American," period. Ka qayb gala isbedelka, riixa waxaad riixi kartaan, support gareeya dadkiina, dad soo saarta, educate gareeya, iska daaya madaxa hoos loo dhigayo. Lama gumaysanin communitygeena. Hadda ciyaalo yar waxaa mararka qaarkood aan ardada ardadeyda ahaa oo xanaaqsan baan arkaa, oo markaan waaniyo dhihi jiray waana la gumaystay oo kan saan ku yiri, "War xaggee socotaa nimayo? War waxaas waxba kama jiraan." Marka dadkeennu ha iswacyigeliyaan.
Aad iyo aad.
Tan koowaadna, waxyaalaha dhaliisha ahna lagu dhaliilahayo dee ha laga tago. Waxyaalo wanaagsan baa la qaban karaa. Intaa wax xun aad waqti ku gelin lahayd, wax wanaagsan waqti geli.
Intaad wax khaldan gelin lahayd.
aad waqti gelin lahayd iyo energy, wax wanaagsan geli. Ha, wax wanaagsan baa ka soo bixi doono, insha Allah.
Insha Allah. Ugu dambeyntii, bulshada Soomaaliyeed haddii lagu dhihi lahaa la hadal, maxaa dhihi lahayd?
Bulshada Soomaaliyeed labaan dhihi lahaa. Waxaan qayladan aad maqlaysaan waa siyaasad, waana politically wax riti baa la isku kacsanaya. Xisbigani waxay u dan leeyihiin in ay governorka qaataan. Kow, wax badanoo hadda maanta ay bedeli karaan ma jirto, governorkana ma qaadanayaan. Sababtay tahay codka governorka lagu qaadan karin waa kiinan, waa kan Soomaalida. Ninkii maanta dhahaa waxaan ka soo istaagay governor halkan oo waxaan ka qaadahayaa xisbiga DFL, been buu sheegay isagoo haysta codka Soomaalida. Cabsiin lis cabsi gelinhayo iyo in ladan waxaynhayo oo laleeyahay guryahooda ha joogaan sida codkooda uusan u soo bixin. Marka number one, exercise your rights, codkiina la soo baxa. Hadday noqoto primary, hadday noqoto habeenka caucuska la iskugu imaan, hadday noqoto conventionka, dadka Soomaalida ah ha muujiyaan inaysan cidnana aysan ka gabanaynin, bannaankana ay soo istaagaan. Waa midka koowaad. Yaan taa qilqil idinka gelinin. Waxa laidinku taagaraynhaya waa saddex qaybood: waa horumarkiina iyo businesskiina. Sida xaqiiqda ah weeye. Ma jiraan communitydii kale. Dadkan waxaa la yidhi communitydii kale ka soo horreeyey bay naga ilbixinhayaan. Waa xaqiiqda. Hadda waxa jira weeye, waxaa la tusay iyadoo aan loo baahnayn corporate America inay wax qaban karaan communityga. Dad badan baa inuu ku soo biiray oo community oo business samaynhayo, ama Afrikaanka kale ah ama dadkan kale Asiada ah.
Aad iyo aad.
Marka dadku inay business oriented yihiin, wax wanaagsan iyo si wanaagsan sharciyadana barta. Of course, mararka qaarkood laablakac baan wax ku samaynaa, khalad baana naga dhaco. La kaashada oo hire gareeya dadka waxbarta ee lawyerada ah iyo dadka sharci yaqaanka ah wax idiin qabtoon.
Fasal waa.
Ha, marka si wanaagsanna waxay mararka qaarkood khaladku wuxuu ka imaan karaa arrimahaas keliya.
Adiga
Tan labaad oo u soo socdo waa aniga Cabdi Cabdulle. Waxaan ka codsanayaa bulshada Soomaaliyeed, 2026 caucus hadduu jiro ka qayb gala, gala website-kayga, videoyadeeda daawada, educational program aan samayn doonaa, isoo waca registrationka numberkayga iyo website-kayga. Cabdixakiinow, ku qor hoos Cabdi Cabdulle, TikTok Cabdi Cabdulle for Congress, website-ku waa Cabdi Cabdulle, waa cabdulleforcongress.com.
Isoo register gareeya. Waxaan u baahanahay 100 qof oo Soomaali ah oo degan inta u dhexaysa Shakopee iyo Hastings in ay ii noqdaan delegates maalin convention centerka iyo volunteers oo codka noo waxeeya. Nambaradana waan siinaynaa. Taasna saan leeyahay. Waxaan kaloon leeyahay sanadkii loo nasan lahaa Ilaahay nooga dhigo sanadkan 2026ka. Waxaadna ogaataan waxan waa gebgab iyo in la iswaxaynayo. Sharci baa waddanka lagu joogaa, wax cid idinka qaadi karta ma jirto. Cabsidan badan ee dadka haysta qulubtooda ku jirtana iska saaraan idin leeyahay. Cid wax idinka qaadi karta ma jirto. Waxana waa baryo maxkamaduu leeyahay waddankan Maraykanna. Sidiisaba dhaqankiisu markuu horay laba tilaabo u qaado, 10 step buu gadaal u dhacaa. Weligiis waa normal, waa wax soo mari jiray. Marka ha cabsanina, codkiina hala gabanina, horumarkiina hala gabanina. Communitygu wax wanaagsan bay samaysaa. Ciladaha yararka ee communitygeena ku dhex jirana hal iska saxo biidn Illahi kariim, insha Allah. Khayr baa idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Happy New Year.
Waayahay, daawadayaal iyo dhegeystayaal, waraysigan aan uu martida noogu ahaa Cabdisalaan Cabdilla oo ah aqoonyahan Soomaaliyeed, islamarkaasna u sharxan xubinta xildhibaannimo ee degmada labaad ee gobolka Minnesota ee Koongareeska Mareykanka. Intaa ayaa ku saafmeynana barnaamijka. Waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil. Barnaamijkan barnaamij lamid intaa hawada dib daba ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa aniga Cabdisalaamba nabadino.